Maalgelin loo samayn doono hal abuurayaal curiye fikrado ganacsi ayaa munaasabadaasi waxaa lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa, waxaana ka qaybgalay xubno ka mid a xukuumad, madax ka socotay shirkadaha Telesom, hal abuurayaasha ganacsiga, mas-uuliyiin sare oo ka mid ah hay'adaha maalgelin doona fikradaha ganacsi ee ay curiyeen da'yarta dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha ganacsiga, shaqogelinta iyo horumarinta maalgashiga oo ka hadlay munaasabada lagu daafuray barnaamijka maalgelinta ganacsatada yaryar ee sameeyey fikradaha ganacsi ayaa waxa ay ka warrameen ahmiyadda uu barnaamijkani leeyahay iyo doorka ay ka qaadan doonaan wasaaradahoodu.
Ay mashruucan wuxuu dhiirigelinayaa markaa dadku inay ku tartamaan inay la yimaadaan hal abuur si markaa mashruucooda loo maalgeliyo.
Keenu muxuu ka sheegayaa wax wada lahaanshaha? Waa arrin u baahan culturekeenna socially inaynu bulsho ahaan ka fikirno sidee baynu wax wada yeelanaynaa, oo afartii qofa wax wada yeelan karaa, shantii qofa wax wada yeelan karaa. Hal abuurkii waan haynaa, laakiin wax wada lahaanshuhu waa issue inagu taagan.
Ganacsigu waa meelaha ugu muhiimsan dalkeena. 85% contributionka ay GDP-ga ganacsiga ku keenaan bay taagan tahay. Waxa weye ganacsigu waxa weeye runtii waa meelaha dhaqaalaha u badan ee aan ka helno marka loo eegayo gross domestic product loo eegayo dalka.
Cabdiwahaab Maax oo ka mid ah mas-uuliyiinta sare ee Telesom ayaa isaguna munaasabadaasi ka hadlay.
Waxay u soo tafaxayteen inay dhallinyarada Somaliland kor u soo qaadaan aqoontooda teknolojiyadeed. Telesomna waxay ka ahayd wakhtigaas oo dhan qayb inay taageerto.
Madax sare oo ka socotay hay'adda Innovate Venture iyo VC for Africa ayaa waxa ay sheegeen inuu ganacsigu yahay halbowlaha horumarka dal iyo deegaan.
This year we're hoping to go and provide more investment and give the startups in Somaliland.
We believe that entrepreneurs are a driver of economic growth and development. They open their eyes and they only see opportunity and they only see solutions.
The first official accelerator program for tech-enabled startups in Somaliland. And we are very excited to see some good outcomes from the previous two cycles.
Qaar ka mid ah da'yarta doonaysa in loo maalgeliyo fikradaha ganacsi ee ay sameeyeen amase ay curiyeen ayaa halkaasi waxay su'aala ku weydiiyeen mas-uuliyiinta hay'adaha maalgelin doona barnaamijkooda. Barnaamijka maalgelinta fikradaha ganacsiga da'yarta dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa iska kaashaday hay'adaha Innovate Venture, VC for Africa, Telesom iyo Oxfam, waxaana uu noqonayaa barnaamijkan kii afraad ee lagu soo bandhigo magaalada Hargeysa.